Faahfaahinno hordhac ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga socda gobolka Galgaduud, waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka maleeshiyaadkan uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, welina uu dagaalka ka socdo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan ee saaka ka socda Galgaduud ayaana kusoo aadaya xili lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, bulshada Soomaaliyeedna ay la daalaadhacayaan abaaro xooggan oo ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka jirto abaar aada u xooggan. Weli maamulka Galmudug war rasmi ah kama soo saarin dagaalka maleeshiyaadka hubeysan saaka ku dhex maraya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan ee halkaas wada dega. Dagaaladaas oo sababa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac iyo dadka shacabka ee ka agdhow deegaanada ay ku wada dagaalamayaan maleeshiyaadka hubeysan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug, ayaa ku tilmaamay dagaalka saaka ka socda gobolka Galgaduud inuu yahay mid si aad ah looga xumaado, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, bulshada Soomaaliyeedna ay la daalaadhacayaan abaaro xooggan. Maamul goboleedka Galmudug ayaana hore ugu fashilmay in tallaabo rasmi ah uu ka qaado maleeshiyaadka hubeysan ee ku wada dagaalamaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaas. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa dagaalka saaka gobolka Galgaduud ku dhex maraya maleeshiyaadka hubeysan waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.